Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhawow muuqaalka saddexaad ee aan kaga hadlaynay sida loo samaysto Facebook cover page. Muuqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa sida loo samaysto Facebook cover page oo ah mid ganacsi. Kusoo dhawow muuqaalka. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkan sida loo sameeyo Facebook cover, weliba mid ganacsi insha Allahu tacaala sida loo sameeyo. Sida awgeed barnaamijkan Pixel Lab baa la yidhaha ama Picture Editor, waxaad kala soo degi doontaa Play Store-ka haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola socotina waad la haysataa sidaan rajaynayo. Sida awgeed marka ugu horeysa barnaamijkan ayaynu la soo bixi doonaa Pixel Lab la yidhaha oo ah midkan waxaanu ku dhisan garaynayno. Kadib markaanu soo kicinay barnaamijkii Pixel Lab, sidan ayuu noogu soo kacay. Sida awgeed marka ugu horeysa waxaan iska delete garayn doonaa textkan ayaynu iska delete garayn doonaa. Kadibna canvas size-kan aynu bedeli doonaa ama areadan cabirkeega aynu bedeli doonaa si aynu wax ugu edit garayno insha Allahu tacaala. Sida awgeed marka ugu horeysa halkaas aynu tegi doonaa saddexda dhibcood ee koornaha, kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay image size. Okay, intaa kadibna halkan waxaynu ka dhigi doonaa 608, halkan waxaynu ka dhigi doonaa 110. Sida awgeed qoraalkan hore aynu iska masixi doonaa. Halkan 608 baan ka dhigi doonaa, halkana waxaynu ka dhigi doonaa 110 ayaynu ka dhigi doonaa. Cafwan, waxaan ka wadaa 1080, cafwan, 1080 baynu halkan ka dhignay sida kuu muuqata. Okay, intaa kadibna okay, halkan okay danu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib sizekii Facebook coverka sidan aynu u dhignay ee ganacsi qaabkan aynu u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaanu bilaabi doonaa sida aynu design garaynano ama designingkaynu bilaabi doonaa. Sidaa awgeed marka ugu horeysa canvaskan ayaynu colorkiisa iska bedeli doonaa. Sida awgeed marka halkaas aynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna halkan aynu ku dhufan doonaa color ay ku qoran tahay, kadibna color kalarada ka midan dooran doonaa insha Allahu tacaala. Xoogaaba xagga sidan u socon doonaa, colorkan baynu dooran doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna halkaasaynu ku dhufan doonaa colorka markaynu doorano. Kadibna koornayaashii madow ayay noqotay, intana colorkan ayay noqotay aan dooranay. Okay, intaa waan ku guuleysanay. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa halkan inaynu caddaan ka dhigno oo aynu shape soo duldhigno insha Allahu tacaala. Sida awgeed marka ugu horeysa halkaasaynu ku dhufan doonaa calaamada wadarta ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan shapeska, shape baynu kusoo darsan doonaa. Kadibna shapekaasaynu weyneyn doonaa oonu meesha leegeysiin doonaa. Okay, saas oo kale aynu ka dhigi doonaa. Kadibna shapeki halkaas ayuu noo yaalaa dabcan. Kadibna halkaasaan tegi doonaa. Halkaa markaan tagno shapekanaynu loo ku xidhan doonaa, halkan qufulkaynu taaban doonaa. Qufulka markaan taabano haddana mar labaad aynu halkan taaban doonaa si aanu uga laabano. Okay, hadda lock baa inoogu xidhan. Si kastoo aynu shaashadan isku daydayno inaynu u dhaqdhaqaajino, shapekani ma dhaqaaqi doono insha Allahu tacaala. Okay, welibana shapekan ayaynu mar labaad ku noqon doonaa. Afwan, weliba colorkaynu ka bedeli doonaa. Colorka si aynu uga bedelno qufulkaynu ka saari doonaa. Qufulka markaynu ka saarno hadda waynu dhaqdhaqaajin karanaa. Sidaa awgeed colorkiisaan bedeli doonaa. Colorka si aan u bedelno halkaasaynu ku dhufan doonaa shapeska. Intaa kadibna xaggan aynu u socon doonaa ilaa aynu ku dhufano meeshan ay ku qoran tahay color. Colorka markaan doorano kadibna halkan aan soo furi doonaa. Kadibna waxaan dooran doonaa colorkaasaynu dooran doonaa insha Allahu tacaala. Marka shapekii sare colorkaasaynu ka dhignay. Shapekaa sare maxaanu ka dhignay colorka, backgroundkuna colorkaas inoo ahaa. Marka niyaddeena ugu hay labadaas shay inaynu laba shay ka kala dhignay. Intaa kadib halkan aynu ku noqon doonaa, lock baynu kusoo xidhnay. Hadda ma dhaqdhaqaajin karana sidii oo kale. Okay, intaa kadib waxaan isku dayi doonaa inaynu shapeskii kusoo darno. Marka shapeska laba meelood baa lagaga soo daraa. Haddii halkan bartanka aad calaamadan bartanka ku select garaysan tahay, shapesku halkan ay imanayaan sida kuu muuqato waa kaas. Haddii kalena halkan ayaa ka caansan, weliba halkan ayaa ka fudud, mar walba halkan mar walba ka helaysaa. Sidaa awgeed shapeska ayaad ku dhufan doontaa insha Allahu tacaala shapeka si aad ugu soo darto. Okay, shapeka aynu kusoo darnay waa kan. Kadib intaynaan calaamadda tickta aynaan ku dhufano, inaan halkan ku dhufan, halkan waxaan jiidi doonaa radiuska, waxaan ka dhigi doonaa ilaa 20 baynu cabirkiisa meelaha ka dhigi doonaa. Kadibna isagaan sidan oo kale u yar weyneyn doonaa, saasaynu u ballaarin doonaa. Okay, ilaa noocaas oo kale aan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, saas oo kale aan ka dhigi doonaa. Kadibna halkaas calaamadaas ayaynu ku dhufan doonaa check markiga. Kadibna xaggan aynu u socon doonaa allahu mustacaan. Kadibna rotate-kaynu ku dhufan doonaa, rotation. Rotationkiisa waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 40 meelahaas aynu ka dhigi doonaa ama 40 ayaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna xoogaa baan yara weyneynaa, shaqo kale iminka qaban mayno, xoogaa baan weyneyneynaa, meelahaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Meelahaas markaynu ku dayno shapekaasi halkaas ay noo yaalo. Kadibna hal mar baynu taaban doonaa, mar kaleynu koobiyin doonaa insha Allahu tacaala. Markaa shapekan labadooda kalar baynu kala bedeli doonaa. Sida awgeed si aynu labada kalar u kala bedelno halkaasaynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaynu dooran doonaa ama taabanaynaa shape-ka hoose. Shape-ka hoose xaggan aynu u socon doonaa, kadibna shape-ka hoose waxaan ka dhigi doonaa madow ayaynu dooran doonaa insha Allahu tacaala. Shape-ka hoose waxaynu ka dhignay black. Shape-kana insha Allahu tacaala guduud baynu ka dhigi doonaa, ama waxaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala casaan ama guduud, kolba saa u taqaano. Kadibna guduud waxaynu ka dhigi doonaa noocana maaha, laakiin xaggan aynu yar socon doonaa. Kadibna halkan dhowr guduud baa iska rab yaallaa kalarka originalka ah, deetana kaasaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, kaa madowga waxoogaa ku yara jiro. Kadibna halkaas baynu dhigi doonaa. Kadibna labada shape waxoogaa baynu yar kala sarraysiin doonaa. Sidaa awgeed mar walba waxay aynu weyneyn doonaa shape-ka gudaha, shape-ka gudaha ayaynu yareyn doonaa, shape-kan kalena markaa way isku eegaan doonaan, saas ayuu yar kala sarreyn doonaa, qaabkaasaan isku dul dhigi doonaa. Haddana mar kale ayaynu shape-ka select garayn doonaa, waynu koobiyin doonaa. Copy markaynu ka dhigno, kadibna halkan aynu tegi doonaa. Color waxaan colorkiisa isagana waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ka dhigi doonaa green baan ka dhigi doonaa. Weliba green waxaanu ka dhigi doonaa ilaa xad green ah. Halkaasaynu ku dhufan doonaa ama xaggan aynu soo riixi doonaa. Green noocii ugu dambeeyaynu ka dhigi doonaa. Okay, ilaa xad markaynu green ka dhigno, kadibna saas baynu iyo xoogaa u yara riixi doonaa. Allah mustacaan. Marka shape-kii hore guduudka ahaa dhankaasna ha ka soo muuqdo, dhankaana ka qari. Marka shape-kan kalena ha ka dhex saarin, sida aynu hadda u sameynay oo kale aad ugu fiirsan insha Allah. Intaa kadib shaqadaa markaynu qabanno, intaasaan ku daysanaynaa, halkaasaynu shapeska ku istaajinaynaa. Kadibna lock baan ku xidhi doonaa shapeska si aanay nooga dhaqaaqin. Qufulkiina wada taaban doonaa insha Allahu tacaala. Qufulkii waynu wada taabanay hadda already. Qufulkii markaynu wada taabanay already, haddana hal shape baynu soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan shape-ka madow baynu soo koobiyeyn doonaa, halkan aynu keeni doonaa. U fiirso, halkaasaan tegi doonaa, deetana halkaa markaas halkaasaan ku dhuftay, deetana waxaan ay soo baxay, deetana qalinkaa yar baan ku dhufanayaa. Shape-ka say u kala sareeyeen waad garanaysaa, madowga ugu hooseeya, waxaa ku jira guduudka, deetana akhtarka ugu sarreeya. Sidaa awgeed halkan ayaynu ku dhufan doonaa, halkaa calaamadda qalinka, kadibna calaamadda koobiga halkay nooga soo bixi doontaa, deetana waynu koobiyeyn doonaa. Okay, intaa kadib markaynu koobiyeyno, xaggan aynu u soo riixi doonaa, meelahan aynu keeni doonaa. Markaynu meelaha keenno, xaggaasaynu saasaynu u soo riixi doonaa, qaabkaasoo kale markaynu ka dhigno. Intaa kadib halkan aynu tegi doonaa, xaggan aynu u riixi doonaa, xaggan, xaggan, xaggan. Kadibna halkaa rotationka ku dhufanaa halkaas. Kadibna markaynu halkaa ku dhufano, kadibna saasaan u riixi doonaa rotationkiisa ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Mar kaleynu koobiyeyn doonaa, kaas aynu koobiyeyn doonaa, kadibna waxaan ka dhigi doonaa isaga kalarkiisa waxaan ka dhigi doonaa guduud ayaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Guduud markaynu ka dhigno, deetana halkaas aynu soo riixi doonaa ilaa halkaan soo gaarsiino, qaabkaas oo kale aynu ka dhigi doonaa. Okay, hadda si wacan baynu ka dhignay maasha Allah, waynu qurxinay. Weliba cafwan, waxaynu qaladnay, waxa weeye inuu guduudku soo hoosta mara ay ahayd, deetana uu madowguna xagga sare soo maro. Sidaa awgeed halkaasaynu ku dhufan doonaa si aynu midabka u kala bedelno. Kadibna waxaan samayn doonaa, kan ayaynu dooran doonaa, deetana guduud baynu ka dhigi doonaa. Hal markaynu taabano, kiyo meel kale taaban mayno. Halkaa marka taabato meel kale ha taaban, bacdamaa uu kani ka sarreeyo. Haddaynu kan taabano aw muxuu ahaay ka sare uu select garaysmayo. Sidaa awgeed waxaan samayn doonaa, kas ka hoose ayaad hal mar taabanaysaa halkan adigoo jooga. Markaad taabato, deetana halkaas baad taabanaysaa, meel kale taaban maysid. Dabeetana shapeskii baad joogtaa, halkan shapeskaad joogtaa, shapeskunbaad sidan u riixaysaa adigoo meel kale aan taaban. Deetana kalarkiisa waxaa ka dhigi doontaa insha Allahu tacaala guduud baynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale shape-ka sare, halka laba shay baa isdul yaalla, way isku eegaadeen hadda bacdama kalarkoogu isku eegay. Shape-ka sare aynu hal mar taaban doonaa. Markaynu taabano, isagana waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala kalar madow aynu raadin doonaa. Madow baynu ka dhigi doonaa insha Allah, sida aynu hadda madow ka dhignay oo kale. Okay, labadaa shaqo markaynu qabano, hadda waxa weeyaan designkii qaybtii ugu muhiimsanayd baynu samaynay haddaynu labadaa shaqo aynu qabanay. Sidaa awgeed halkaas aynu ku dhufan doonaa calaamada wadarta. Shape circle ayaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Shape circle halkan aynu ka heli doonaa, u fiirso. Dabadeetana saas baad u weyneyn doontaa shape-ka circle-ka adoo dhinaca haysta. Saas oo kale markaad waxoogaa u yar weyneyso. Intaa kadibna calaamadda tickta si, kadibna waxa weeyaan shape-kani waa inuu shape-abka oo dhan ka hooseeyaa marka laga reebo kaa aynu ugu horeysiinay. Sidaa awgeed halkaasaynu tegi doonaa. Halkaasaynu tegi doonaa, u fiirso, halkaasaynu tegi doonaa, meel kale tegi mayno. Kadibna waxaan sameynaynaa, u fiirso, shape-kaasaan soo qaadaynaa, deetana halkaasaan keenaynaa. Mid kaas oo keliya waa inuu ka hooseeyo. Sida awgeed hoos baan u soo riixayaa, hoos baan u soo riixaya, halkaasaan keenayaa. U fiirso, Halkaas markaynu keenno, waxa weeyaan halkan waxaan ku samayn doonaa qoraalkii waxyaabihii loo baahnaa ayaynu halkan ku sharixi doonaa. Sida awgeed marka ugu horeysa shaybabkan waxyaabihii aan sameeyey oo dhan lock baan gelin doonaa. Kadibna halkaas ayaan tegi doonaa, deetana wada lock ayaan ka dhigi doonaa. Lock inuu ku xidhmo wax lagu garanayo, dhammaantood wada casaan bay noqon doonaa. Shay kastoo lock leh, iminka kaas bilaa lock weeyaan, sida awgeed casaan maaha ama gudud maaha. Hal mar markaan taabto deetana qufulka aan taabto, deetana gudud ayuu noqday. Sida awgeed waxba lagama bedeli karo. Sida awgeed halkaas baan haddana mar kale ku noqon doonaa si aan waxaan oo dhan iskaga xidho, kadibna aan u bilaabo qoraalkii. Okay, intaa kadib waxaan samayn doonaa halkan ayaynu insha Allahu tacaala ku dhufan doonaa calaamadda wadarta si aynu qoraal ugu soo darno qoraalkii. Halkaas aynu qoraalka laba mar baynu taaban doonaa, deetana waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan your logo ayaynu ku qori doonaa insha Allah. Your logo ayaynu ku qori doonaa, kadibna capital baynu ka dhigi doonaa. Kadibna xoogaa baan soo yara dhaweynayaa, balse ma garanaysa meesha isku qabato, deetana xoogaa baan saa u yaryaraynaya insha Allah. Halkaasoo kale tusaale ahaan soo dhigi doonaa. Halkaa markaan soo dhigo, kadibna zoomtii baan iskala noqonaya, dib baan u laabanayaa. Xoogaa farta halkaa loogada loogu talagalay aan your logo ku qorayo. Dabcan loogadaada insha Allahu tacaala soo dhigi doonta halkaa qoraalka aan soo dhigay. Sorry, marka ugu horeysa inaan idiin sheegaaba ahayd intaynaan qoraaladii kale ku qorin, laba shay baynu halkan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed labada shaybna waxa weeyaan labadan shay kuwan baynu soo qaadan doonaa, shape kale soo qaadan mayno, kuwaas dib soo koobiyeysan doonaa. Marka sidaa awgeed waxaan samayn doonaa, halkaasaynu ku dhufan doonaa. Halkaa markaynu ku dhufanno, u fiirso, deetana waxaan ku dhufan doonaa labadan shape. Labadan shape oo kuwii ugu dambeeyey. Sidaa awgeed kaa madow baynu tusaale ahaan koobiyeyni doonaa, ka madow baynu kaa sareynu koobiyin doonaa. Deetana hal mar marka koobiga ku dhufanno, halkan uu imanaya isagiiyo weyn. Sidaa awgeed waynu yarayn doonaa, resizing baynu ku samayn doonaa inagoo halkan qabanayna, saasaynu u resizing garayn doonaa. Kadibna saasaan u rotate garaynaya, u fiirso. Saa markaan u wareejiyo, deetana halkaas baan gudaha usii gelinaya, weliba anoo ku dhawaanaya ayaan gudaha usii gelinayaa. Deetana anoo saa u yaraynaya mar walba insha Allah, saasoo kale aan ka dhigi doonaa. Haddana isla isagoo hal mar koobiyin doonaa. Koobi markaan siino insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa haddana guduud baan ka dhigi doonaa. Dabcan guduud markaynu ka dhigno, deetana xoogaa baynu ka yarayn doonaa in yar. Okay, marka intaasoo kale tusaale ahaan ka dhigno, aynu qaabkaasoo kale ka dhigno, xoogaa zoomtaynu dib uga laaban doonaa. Imika waxa weeye shapekiina halkaas uu inoo yaalaa. Sidaa awgeed ba lock baynu ku xidhan doonaa si aanu inooga dhaqaaqin, sidaynu lock ugu xidhan jirnay awal maca loogada. Kadibna qoraaladii dhammaantood halkan aynu ku qori doonaa insha Allahu tacaala, wax alla wixii qoraal ahaay oo dhan. Sida awgeed marka ugu horeysa halkan text baynu soo qaadan doonaa. Textka halkan aynu ku qori doonaa insha Allahu tacaala. Textka waxaynu ku qori doonaa Dream House baynu ku qori doonaa. Kadibna farta capital baynu ka dhigi doonaa, kadibna okay baynu siin doonaa. Asxaabtii horey noola socotay si fiican bay fahmaysaa, laakiin asxaabta inagu cusub waxaa muhiim inay muuqaaladii hore soo daawadaan dhammaantood insha Allahu tacaala. Kadibna Dream House halkaas aynu dhigi doonaa. Kadibna weliba fartiisa waxaan ka dhigi doonaa bold, ama far waxaan ka dhigi doonaa aad u cayilan. Kadibna waxaynu ka dhigi doonaa kalarkiisana waxaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala guduud baynu ka dhigi doonaa ama casaan, kolba sidaa u taqaano. Halkaas baynu ku qori doonaa. Kadibna halkan hoosta waxaan ku qori doonaa for sale, oo deetana qoraalkan baynu koobiyin doonaa. Deetana markaynu qoraalkan koobiyino, kadibna laba mar baynu taaban doonaa. Kadibna waxaan ku qori doonaa for sale. Kadibna waxa weeyaan capital baynu ka dhigi doonaa. U fiirso, capital markaynu ka dhigno, kadibna waxa weeyaan waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala farta madow ayaan ka dhigi doonaa. U fiirso, madow markaynu ka dhigno, weliba fartaasaynu dooranaynaa. Halkan aynu ka dooran doonaa farta ay ku qoran tahay Blogger Scamble ay ku qoran tahay insha Allahu tacaala ayaan dooran doonaa. Kadibna waxoogaa farta waan weynweyneyn doonaa ilaa meesha aanu si fiican u deeqsiino. Okay, saasoo kale markaynu ka dhigno, kadibna waxaan ku qori doonaa halkan qoraaladii ama waxaasaanu haynaa. Tusaale ahaan qoraal baynu iska soo qaadan doonaa right now, laakiin adiga wax businesskaaga ku saabsan insha Allahu tacaala ayaad ku qori doontaa. Qoraalkan halkaynu kaga soo darsanay waa halkaas. Qofka inaga cusub waxaa muhiim inuu muuqaaladii hore soo daawado insha Allahu tacaala. Hadda qoraalkan aan ku qortay meesha iyo isma waafaqsana iyo shaqada aan qabanayo, laakiin adaa qoraal meesha waafaqsan ku qoran doona. Just example baan uga jeeda anigu. Okay, halkaas markaynu qoraalkii soo dhigano, kadibna shay baynu soo qaadan doonaa, line yar baynu halkaa dhigi doonaa. Shay baynu as line ahaan u isticmaali doonaa waxoogaa. Sidaa awgeed shape-ka kalarkiisa waxaynu ka dhigi doonaa madow ama waxaynu ka dhigi doonaa guduud. Okay, shape-ka markaynu guduud ka dhigno, xoogaa saasaan u yarayn doonaa insha Allah. Markaan yareeyo, saas baan kolley u yarayn doonaa insha Allah. Resizing baan ku samayn doonaa.
Kadibna waan soo zoom baan soo saaray, waan soo dhaweeyey, u fiirso. Sida zoomta loo soo saaro hore inuu soo barannay. Fadlan muuqaaladii hore soo daawo haddii aad nagu cusub tahay. Waxaa muhiim ah inaad soo barato waxyaabihii hore inuu soo barannay dhammaantood. Kadibna halkaas baan soo dhigay tusaale ahaan linekii ama xariiqdii. Saas waa example un. Kadibna waxa weeye saasaan u yareeyey, saasaan run ahaantii u resize gareeyey. Deetana halkan waxaan insha Allahu tacaala ku qori doonaa waxyaabihii loo baahnaayo o dhan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala halkan waxaan soo dhigi doonaa line ama dot line, dots baan soo dhigi doonaa. Sida awgeed halkan calaamada wadartaan ku dhufan doonaa, kadibna text baan kusoo darsan doonaa. Laba mar baan textka taaban doonaa, kadibna waxaan ku taaban doonaa ilaa shan dhibcood. Deetana hoos baan soo daadegi doonaa, haddana shan kale, haddana waan soo daadegi doonaa, haddana shan kale. Kadibna okay baan siin doonaa. Okay markaan siiyo, imika fartii waxoogaa way kala fogfog tahay. Muxuu ahaay, dhibcihii aad bay u kala fog yihiin. Deetana halkan aan tegi doonaa ay ku qoran tahay line space, halkay ku qoran tahay halkan ayaan ku dhufan doonaa. Deetana xoogaa farta waan isku soo dhaweyn doonaa, saasoo kale aan iskugu soo dhaweyn doonaa. Marka saasoo kale iskugu soo dhaweeyo, dabeetana halkan aan usoo durkinaya, u fiirso, halkaasaan deetana u durkinaya. Deetana waxoogaa waan yara weyneyn doonaa insha Allah farta, ama waxaan weyneyn doonaa dhibcaha. Halkaasaan ku dayn doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna mar kale ayaan isla iyaga koobiyeyn doonaa insha Allahu tacaala. Deetana koobiga ayaan soo qaadan doonaa, deetana halkaasaan dhigi doonaa. Imika meel madow ayaan duldhigay, si fiican kolley uma muuqato. Sidaa awgeed kalarkeeda waxaan ka dhigi doonaa caddaan ayaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Deetana imika kalarkan waxaan ka dhigay caddaan sida kuu muuqato, u fiirso, kalarkani waa caddaan sida kuu muuqata. Labadaa shay markaan meesha soo dhigo, deetana waxaan soo dhigi doonaa meelihii lagaa soo contact garaynayay. Halkan waxaan soo dhigi doonaa numberka, halkana waxaanu dhigi doonaa sawirka loo baahan yahay halkan dhigi doonaa. Sidaa awgeed waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, waxaynu horeysiin doonaa inaynu qoraalada iska dhamaystirno. Sidaa awgeed halkan text baan soo qaadan doonaa. Text markaan soo qaato, halkan markaan keeno insha Allahu tacaala, waxaan ku qori doonaa insha Allahu tacaala "learn more" ayaan ku qori doonaa insha Allah. Dabeetana waxaan labada sample baan kusoo dari doonaa, ama sample ayaan kusoo dari doonaa, keyboardka kaga soo dari doonaa saasoo kale dabcan. Kadibna okay baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Dabeetana halkan aan iman doonaa haddana. Dabcan waxoogaa shaqada way dhowdhowdahay hadda. Halkan markaan imaado, dabcan meesha aan imid waa halkan ay ku qoran tahay background, oo farta sida background loogu sameeyo. Background yar baynu samayn doonaa. Deetana backgroundka waxaan ka dhigi doonaa guduud insha Allahu tacaala. Markaan guduud ka dhigo, deetana fartana waxaan ka dhigi doonaa caddaan ayaan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa. Fartana waxaan ka dhigi doonaa caddaan. Kadibna backgroundka ayaan xoogaa ku yara laaban doonaa, kornayaasha ayaan radius kaga samayn doonaa. U fiirso, xoogaa radius aan kornayaasha kaga sameeyey. Dabcan haddana waan soo dhaweyn, xoogaa baan soo dhaweyn doonaa si aynu isku fahanno insha Allahu tacaala. Dabeetana xoogaa saasoo kale markaan usoo dhaweeyo, fartaan yarayn doonaa haddana mar kale. Farta markaan xoogaa ka dhigo macquul noocaas oo kale intaan ka dhigo, deetana backgroundkan ku noqon doonaa. Backgroundka markaan ku noqdo, deetana topka ayaan xoogaa yarayn doonaa. Deetana koornayaasha ayaan xoogaa badin doonaa, right-ka iyo leftiga. Deetana halkaasoo kalean tusaalaha ku joojin doonaa. Kadibna xoogaa dib baan u celinayaa, u fiirso. Intaa kadib waxaanu ku dari doonaa numberki ama contacts baynu ku dari doonaa. Sida awgeed contactska tusaale ahaan waxaan ku qori doonaa, Allahu mustacaan, +252, +252 markaanu qorno, kadibna numberka kasoo qaadina Soomaaliya yahay oo kale. Furahan mar walba la qoraa, laakiin dee waxaa mar walba muhiima insha Allahu tacaala in numberka aad saasoo kale u dhamaystirto, saasoo kale loo qoraa. Okay, deetana halkan baynu soo dhignay fartii. Halkan markaynu soo dhigno, waxoogaa kalarkeeda waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, kalarkeeda waxaan ka dhigi doonaa more black, inay intaa ka madoobaataan isku dayi doonaa insha Allah si ay usoo muuqato. Sidoo kale halkan aan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay shadow. Shadow halkay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Deetana shadowgeeda waxaan ka dhigi doonaa caddaan ayaan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa, si ay backgroundka ka dambeeya uga soo muuqato, si fiican loo arki karo. Dabcan hadda si qurux badan baynu u sameynay fartii iyo waxyaabihii oo dhan meeshii lagala soo xidhiidhiyey. Farta kalarkeyga waxaa ka dhigi doontaa caddaan haddii meeshu madow kugu noqotay, aad iskugu eegaadaan sida imika oo kale. Imika laakiin waqti badan kolley ku lumin mayno inaynu farta wax badan ka bedelno. Intaa kadib halkan waxaan soo dhigi doonaa shaqadii u qabanayay. Tusaale ahaan Posterkan oo kale tusaale ahaan waxaynu ku xayeysiinay guri ama shirkadda waxaa leeyahay, tusaale ahaan kasoo qaadba shirkadaha real estate ee guryaha iyo waxaa iibiya dhulka waxaa iibiya. Sida awgeed halkan gurigii baynu soo dhigi doonaa. Si aynu guriga usoo dhigno, waxa weeyaan colorka waa inaynu masaxnaa, deetana guri waa inaynu ku bedelnaa. Si aynu ugu bedelnana waa inaynu union garaynaa shapeska badankooda. Sida awgeed halkaasaan ku dhufan doonaa, u fiirso. Halkaas markaan ku dhufto, dabadeetana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala shapekan kan circle-ka ah iyo saddexdaa shape ayaan insha Allahu tacaala union garayn doonaa ama waan isku dhejin doonaa. Si aan iskugu dhejino, waxaan ku dhufan doonaa halkaas. Halkaas markaynu ku dhufano, kadibna waxaan select garaynaynaa saddexda shape ama afarta shape aynu isku dhejinayno. Deetana hal mar mid walba tick-taynu saari doonaa calaamadda check markiga. Hal mar markaad boxkan taabato, calaamadda check markiga iyagaa saarmi doonta. Kadibna halkaasaynu ku dhufan doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay yani inaad isku match garayso ama isku dhejiso diyaar ma u tahay saddexdan object? Deetana waxaynu leenahay sax, okay baan ku dhufan doonaa. Okay, shapeskii dhammaantood way isku wada dhegeen, laakiin waxa weeyaan shapeskii kale oo dhan bay gorada kasoo mareen ama korka ayay kasoo mareen. Sida awgeed halkaasaynu ku dhufan doonaa, u fiirso. Dabeetana hoos baynu u riixi doonaa, waxaanu ka dhigi doonaa okay, cafwan, waxaynu ilownay intaynu hoos baynu u riixnay, laakiin waxaynu ilownay inaan shape-kii ugu hooseeyey oo kan ah inaan kusoo darno, aynu isku dhejino. Sida awgeed halkan undo-ga ayaynu ku dhufan doonaa. Horta sideedii hore horta aan ku laabana, deetana undo baynu ku dhufan doonaa ama calaamadda arrowga dhanka ujeeda. Deetana marka halkaa ku dhufano, imika waxa weeyaan way wada kala furfuratay sida kuu muuqata. Haddaynu dib ugu laabano, shape walba bartiisa ayuu yaalaa. Sida awgeed afarta shape ee ugu hooseeya isku dhejinayna ama shanta shape ee ugu hooseeya, saddexdaas iyo labadaa ka hooseeya. Sida awgeed halkan aynu ku noqon doonaa, deetana saddexdaas baynu dooran doonaa. Saddexdaa markaynu doorano, kadibna halkaasaynu ku dhufan doonaa, u fiirso. Kadibna waan isku merge garaynaynaa. Imika already saddexdiiba way isku yaalaan, dhammaantood way isku wada dhegsan yihiin. Sida awgeed halkaasaynu ku dhufan doonaa, balse aynu usoo hubino inay isku wada dhegeen iyo kale. Already intii isku dhegsanayd kuraday soo wada martay, waxaa shapes oo dhan way isku dhegsan yihiin. Sida awgeed halkaasaan ku dhufan doonaa, u fiirso. Halkaas markaan ku dhufto, deetana waan riixi doonaa, iyagaan ugu hooseysiin doonaa. Mar walba shapeska isku wada dhegsan baan ugu hooseysiin doonaa. Backgroundka ugu hooseeyaynu marinay imika already way isku wada dhegsan yihiin, all of them way isku dhegsan yihiin. Sida awgeed waxaanu iska tirtiri doonaa colorkaas aynu iska tirtiri doonaa. Si aynu iskaga tirtirno, waa inaynu halkan tagnaa, deetana waa inaynu lock ku xidhanaa. Lock markaynu ku xidhanno, kadibna waynu halkan taabanaa. Isagu maynu hal mar saa u taabanaynaa, meel kale taaban mayno. Si aynu halkan iskaga xidhnana, bartaas maynu taabanaynaa. Marka way inoo select garaysan tahay imika, waxay inoo select garaysan ama inoo dooran shapekan aynu isku wada dhejinay. Sida awgeed halkaa calaamadda centerkaynu ku dhufan doonaa, kadibna halkaasaynu u socon doonaa, meel kale ma taabanayno. U fiirso, meel kale ha isku select garayn. Kadibna halkan ay ku qoran tahay color erase ayaynu ku dhufan doonaa. U fiirso, halka color erase ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna halkan aan soo furi doonaa. Deetana qaybaha cad baa inta badan masaxma, laakiin qaybta cad ma masaxayno. Qalinka yar baynu qabsan doonaa, qalinka yar baynu qabsan doonaa. Kadibna waxaan halkan waxay nooga soo bixi doonaa labadan shape. Sida awgeed waxaan dooran doonaa shape-ka yar, waxaynu dhigi doonaa, ayaynu dhigi doonaa qaybta bluega. Marka qaybtaas markay blue wada noqoto oo qaybta markaynu ku dhex tuurnay already qaybta bluega, qaybtaasaa masaxmi doonta. Sida awgeed halkan calaamadda tick-taan ku dhufanaya, u fiirso, tick baan siinayaa. Check markiga markaan siiyey, already qaybtii bluega ah ee akhtarka ahayd baan ka wada, cafwan, way masaxantay. Kadibna halkaasaynu ku dhufan doonaa, u fiirso, halkaasaynu ku dhufan doonaa. Halkaa markaynu ku dhufanay, imika already waxaanu sameynay insha Allahu tacaala waxaynu ka remove garaynay colorkii muxuu ahaaye akhtarka ahaa. Intaa kadib halka guri baynu soo dhigi doonaa. Kan hadda lock baa inoogu xidhan. Dhammaan waxyaabahan shaqooyinkan aan qabanay dhammaantood lock ayaa inoogu xidhan. Intaa kadibna waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala halkan calaamadda wadartaan ku dhufan doonaa. Deetana waxaan kusoo dari doonaa sawirkii guriga ayaan kusoo dari doonaa. Halkan from gallery ayaan ku dhufan doonaa, halkaasaan kaga soo dari doonaa. Okay, sida kuu muuqata, galleryga waxaan kasoo doortay sawirkan. Deetana halkaasaan ku dhufan doonaa. Halkaan markaan ku dhufto, sawirkii waa kan. Deetana saasaan usoo weyneyn doonaa. Saa markaan usoo weyneeyo, waxaan ku beegi doonaa areadaas. Areada markaan sidaas ugu beego, kadibna halkan anoo taagan, halkan calaamadda shape hadday ii dooran tahay, ii select garaysan tahay, isla markaasna shapekan uu ii select garaysan yahay, halkaa ay ku qoran tahay send to back ama go back, to back ay ku qoran tahay mena, cafwan, haddaan ku dhufano, halka ugu dambeysa ayuu tegaya. Dabcan sawirkaan kusoo darnay baa sawiraanta kale xagga ugu hooseysa ka maraya sida kuu muuqata. Sida kuu muuqata, dabcan si qurux badan baynu u sameynay coverkii.
Waa cover ganacsi, deetana aad ganacsiga ku xayeysiisanayso, deetana gurigaa doonto halkaas soo dhigayso, deetana qoraalka aad rabta iyo wixii aad iibinaysay aad halkan kusoo qori doonto. Shirkadaada marka haddaad shirkad haysato ama shirkad aad shaqaale ka tahay ama aad ku riyoonayso amaba aad aqoon ahaan u baranayso, qaabkan ayaa loo sameeya. Dabcan qaab kale looma sameeyo. Haddaad Photoshop ku samaynayso iyo haddaad telefoon ku samaynayso iyo haddaad barnaamij kaloo lamida ku sameynaysaba, waxaa muhiim inaad processkan oo kale aad marto. Waxaan rajeynaya qof walba inuu fahmay. Halkaasaynu kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala qaybtii Facebook coverka ahayd. Halkanaynu kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii dheeraadee la codsado insha Allahu tacaala waan soo samayn doonaa, laakiin halkaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Shaqooyin badan baa inoo yaalla iyo muuqaalo badan inaan soo sameyno oo dadku ay codsadeen ayaa jira, iyo kuwo badan oo anigu aan jeclahay inaan dadka la wadaagaba way jiraan. Sidaa awgeed muuqaalada dambe insha Allahu tacaala iyo next week insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.